Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Akhyaarta asxaabta aan nahay falaqeynta siyaasadda Soomaaliya, waxyaabaha aada u xanuun badan, maskaxdeydana ka weyn ee aan la qaadan karin, siyaasadda Soomaaliya ninka gacanta ku dhigay Fahad Yaasiin ah, in uu our prime minister uu u yeero, yidhaahdo: "Adiga xafiiskaaga ka soo tag, kaligaana ii imow, cidnayay kula soconin," ee guriga Khadiijo Sirdoonka ku tegaya. Taas baabaa lala yaabay. Adduunyadu meelay ka dhacdo ma arkin. Ma prime ministerkaa xukuma Fahad Yaasiin mise Fahad baa xukuma? Tan kale, wasiirka shaqaalaha markuu leeyahay uu xaashi inta uu qoro uu leeyahay "Waxaa amar isiiyey Fahad Yaasiin inaan warqadan qoro oo shaqaalahoo dhan la baaro, magacyadooda iyo liiskooda la geeyo NISA." Oo annaga qarnigeen ku noolnahay Soomaaliya. Marka waxaa la sheegaya doorasho iyo baarlamaan iyo dad wada tashta iyo wax ka jira ta iyo ba ma laha. Beesha caalamka waa nagu cayaareen, dharkay naga dhigeen. Nin aabbihii argagixisada ah oo Shabaab ah oo dilaa ah oo gacanku dhiigla ah oo aan haddaynin ee qof walba handadaad ku haya iyo xabsi ayaa waddanka keligiis gacanta ku dhigay. Xataa Maxamed Siyaad Barre markuu haystay saan waddanka ma ahayn. Maanta maalin ay ka xun tahay Soomaaliya siyaasaddeeda ma jirto. Marka kuwa dhagaha taagayu, war Fahad dad baa u dhiibtay, awooddaana siiyey. Marka ma waxaad sugaysaan Fahad oo jooga in Soomaaliya doorasho xor iyo xalaal lagu heshiiyey ay ka dhacdo? Maya. Waxaa wadiin waa lacab saqiir waay. War ninkaa ha layska qabto, Ilaahay ka baqa. Beeshii caalamka asiga wadato u dhiibtana, awooddan siisana, waa naqaanaa dadka ay yihiin. We know them. Inta loo sheego la yidhaahda ninkan albaabka ka bixiya ama waa iska saaraynaa. Waryaa, ninkan Soomaaliya o dhan xinaha qabtay, xiniyaha qabtay, cid hadli karta male. Ma prime minister baa asaga xafiiskiisa ugu tagaya, wuu handadaya, ayaa weli laleeyahay doorashaha dhacaysa ee Xasan Sheekh baa hadlay. War maxaa ku hadla Xasan Sheekh? Ii sheeg, maxaa ka hadashay Xasanow? War ninkan iska qabta, war ninkan iska qabta. Soomaaliyey, u bilaaba dadka xabadda u horeyso, madaxa jibiya Fahad Yaasiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiye nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Sidaan idiin sheegay, dowladda Fahad Yaasiina macalinka ah ama ayatullahi ka ah. Fahad dhowr maraan murnay, falsafadiisana waxaan ka dareemay ama uu ii sheegay, anuuna hadda ku been abuurinayn, afar arrimood inuu xaqiijiyo. Kow, madaxweyne Farmaajo inuu soo celiyo ama xukunka ku hayo.
Si taas ay u dhacdana, dadka Xamar degan qayb iyo xukun uu ku qabto, siyaasiyiintoodana la leebel garayo, oo mid lagu sheego tuug, mid lagu sheego shisheeye kalkaal ama shisheeye u shaqeeye, mid lagu sheego dibu socod, mid lagu sheego nabadii nolol uu diidan yahay. Horta in sideedaba wax alla waxa siyaasiyiin ahoo dadka Xamar ka soo jeedo waxgaradka meesha laga saaro, dhaqaalahoodana la baabasho, laga bilaabo Hormuud ilaa Bajaaj. Dabeeciyan Farmaajo xukunkaa u cad, intuu xukunku cad yahaan qof uu garka yeelayo waa garmaqaata horta. Mana ahan runtii cabsi ah waxaan ka qabaa sidii Maxamed Siyaad Barreba dowladdu gacantiisa ugu baaba'day, wixii yara lasoo dhadhabaaya inay gacantiisa ku baaba'do cabsi ah ayaan qabaa. Aniga kasoo qabo waxa la yidhi Xaaf soo xir, waa diiday. Dad badan oo ii sheegay, maxaan ku dhahaa, siyaasiyiin oo Muqdisho ka soo jeedaa la yidhi soo xir, waa diiday.